War deg deg ah: madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo iskugu yeedhay Soomaalida mucaarad iyo muxaafidba. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gogol u dhigay Soomaalida mucaarad iyo muxaafidba, iyadoo ay kasoo qaybgelayaan gogashaasi madaxda Soomaalida ee talada haysa, madaxda mucaaradka, kuwa siyaasiyiinta ee horey xilalka kala duwan uga soo qabtay dalka, odayaasha dhaqanka, isimada iyo sidoo kaleeto ganacsatada Soomaaliyeed oo dal iyo dibad bay iskaga imaanayaan. Gogashan waxaa la dhigay magaalada Carta ee dalkaasi ayay taallaa. Haddaba gogashaasi maxaa looga arrinsanayaa? Maxaase ka jira in qaar ka mida mucaaradka Soomaaliya ay diideen ka qaybgalka gogashaasi oo casuumaadii uu u diray Ismaaciil Cumar Geelle ay ka cudur daarteen? Qodobkeenna koowaad ayaan ku iftiimin doonaa madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee shirkaasi ka qaybgelaya gogashaasi iyo ajandaheeda waxaa looga gol leeyahay. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii lixaad u taagan qabashada xilka madaxweynaha. 1991-dii ayuu markii ugu horreysay ku guulaystay Ismaaciil Cumar Geelle kursiga madaxweynaha ee hadda uu hayo, waxa uuna markii lixaad u tartamayaa qabashada kursigaasi. Hadalhay weyn ayaa ka taagan, iyadoo in ka badan 26 sano uu kursigaasi ku fadhiyo, uuna markii lixaad u tartamayo, da'diisuna ay kor u dhaaftay 77 sano. Haddaba iyadana waan soo qaadan doonaa dadka reer Jabuuti faallooyinka laga qoray iyo sidoo kaleeto dhanka mucaaradka oo ayagu loola xoogan ugu jira sidii ay kursiga u dhaafin lahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle. Baarlamaanka dalkaasi oo qaaday tallaabo u sahlaysa in madaxweynaha uu mar kale u tartamo ama u qabto kursiga madaxweynaha ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iskugu yeedhay Soomaalida mucaarad iyo muxaafidba, wuxuuna gogol u dhigay magaalada Carta ee dalkaasi. Magaalada Carta waa magaalada lixaad ee ugu weyn dalka Jabuuti, shanaad ama lixaad ayay soo gelaysaa. 41 kilomitir ayay u jirtaa caasimadda dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti. Waa magaalo ku taalla buuraley, waa magaaladii lagu soo yagyeelay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliyeed, waa magaaladii lagu soo doortay madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ummadda Soomaaliyeed taariikh gooniya ayay u leedahay magaaladaasi iyo dadka reer Jabuutiba. Magaalada ayaa lagu soo yagyeelay jamhuuriyadda maanta aan haysano ama sistamka maanta aan haysano, kadib burburkii dowladdii awoodda badnayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminahayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre, allaha u naxariiste. Magaaladan marka Carta gogol baa taalla, waxa ayna ajandaheedu yahay sanad guuradii kasoo wareega, sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee saddexaad ee xilligaasi lagu soo aasaasay amaba lagu soo aas-aasay dadkan Soomaaliyeed waxa maanta ay haystaan. Waa sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay wey. 2000 ayaa la dhisay dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ummadda Soomaaliyeed lagu heshiisiiyey oo la iskugu keenay. Gogoshan marka waa gogol nabadeed, waa gogol lagu xisaabtamayo, waa gogol lagu wada hadlayo, waa gogol la doonayo in haddana lagu heshiisiiyo saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya ee sida weyn isku haya, sida madalaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Ismaaciil Cumar Geelle marka waa mar kale iyo gogol nabadeed oo ummadda Soomaaliyeed uu iskugu keenayo 25 sano kadib. Marka ninkaas nin sahlan maaha, ummadda Soomaaliyeedna kuma sahlana. Waa suurtagal adigay daawanaya inaad iga aragti duwan tahay. Waa suurtagal siyaasaddu danta waxa weeye qofka meeshuu ka arku ka galaya in dana badan uu isaguna ku hoos wato, laakiin ummadda Soomaaliyeed cid walboo gogol u dhigta, cid walba oo isku keenta, cid walba oo saxan wax iskugu ridda, oo intay saxan wax iskugu ridda tirahdo wada cuna, oo waxa weeye kii muxaarad iyo kii muxaafidaba isla fadhiista, abaal weyn ayuu inagu leeyaho inaan U gudno uu mudan yahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle abaal buu ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay. Waa ninka ugu daweyn, waa siyaasiga ugu daada weyn ee muddada ugu waxa weye ugu badanna xil soo hayay weeye. Markii lixaad buu hadda u tartamaya kursiga madaxweynaha. Marka nin sahlan maaha. 1999-kii ilaa iyo waqti xaadirkan oon joogno ayuu madaxweyne Jabuuti ka yahay. Ummadda Soomaaliyeedna uu marxaladihii kala duwaneyda uu soo mareeyey uu goobjoog usoo ahaa. Marka waa oday Soomaaliyeed markii laga reebo inuu madaxweyne dalka Jabuuti uu yahay. Gogashan marka waa sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay aasaaskii iyo dib u heshiisiintii nabadeed ee 2000 ka dhacday magaalada Carta. Mar kale ayuu marka Ismaaciil Cumar Geelle isku keenaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la casuumay madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba joogta, isimada dhaqanka ee Soomaaliyeed, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagu casuumay shirkaas oo magaalada Carta ka dhacayo gogoshiisu ay taallo. Waa guul weyn. Marka dowladda federaalku wayba guurtayba, dowladdii federaalka guurtay, waxay u guurtay magaalada Carta. Ku dhowaad 100 qof oo Villa Soomaaliya ka socda ayay diyaaraduhu qaadi doonaan oo magaalada Carta ku wajahan. Qaybna wayba sii tagtay baa la leeyahay. Intaas iyo in ka badanna oo oday dhaqameed iyo isim iyo uwaas iyo waxa weeye iskugu jira ganacsatana iyagana waxay ku wajahayeen magaalada Carta. Reer Jabuuti marka culays marti badan ayaa kusoo wajahan. Magaaladanna waa magaalo buuraleeya, waa magaalo qurux badan, dhul buuraleeya ay ku taallaa. 41 kilomitr keliya u jirtaa caasimadda. Intaad caasimadda waxa weeye saa uga soo adeegatada haddana magaalada kusoo noqon kartaa. Intaad waxa weeye shirka gashaad magaalada caasimadana saa usoo dhexmari kartaa. Waa 41 kilomitr oo keliya ayay caasimadda Jabuuti u jirtaa magaalada Carta. Waa magaalo marka ay naftarkeeda qurux badan weeye. Bulshadii Soomaaliyeed marka buurihii hoostooda iyo dhaladooda ayaa gogol loo daadiyo oo ay u fidsan yihiin. Dad badan baa ka qaybgelaya. Wararka markana soo gaadhaya waxaa ka mid ah in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka cudur daartay tegitaanka shirkaasi oo arrimo isaga gaar u ah uu uga cudur daartay. Waxaa sidoo kaleeto wararku ay sheegayaan in madaxweyneyaal maamul goboleed oo halkaa lagu casuumay iyagana ay ka cudur daarteen tegitaanka shirkaasi. Waxaana loo xaqiijiyey in madasha uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyagu ay si toosa u tegayaan shirkaasi, halkaana lagu wada hadashiin doono madaxweyne Xasan iyo madaxda kale ee xukuumaddiisa ka tirsan oo halkaa lagu wada hadli doono. Ajandaha ugu weyn markii laga soo tago sanad guurada iyo nabadda uu ka shaqeeyey Ismaaciil Cumar Geele, markii laga soo tago wadahadal baa halkaas ku dhex mari doono madasha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya iyo weliba garabkan kaleeto oo Ismaaciil Cumar Geelle inuu wada hadashiiyo, dhedhexaadiyo, isku soo dhoweeyo, war adigana xaggan ka tanaasul, adigana xaggan ka tanaasul uu yidhaahdo ayuu rabaa. Marka waa gogol muhiima weeye. Isimada dhaqanka ee Soomaaliyeed baa ka qaybgelaya. Maamulka Waqooyi Bari isimadiisu iyagu wayba iclaamiyeen oo waa dhaqaaqeen, diyaaradda ayayba raaceenba oo ayagana waa casuuman yihiin. Ummadda Soomaaliyeed nin walboo tegi karana gogoshu way u taallaa oo ayaga naftirkooda waa ku casuuman yihiin. Aniga naftirkaydaa casuuman haddii aan tegi karo oo markaasi aysan culays ama dana gaariya aysan iga reebayn. Marka waxaan leenahay reer Jabuuti hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonimo. Ilaahay idamkiisa waxaan idinka rajaynaynaa inaad nimco iyo baraaro aad ka qaadaan culayska Soomaaliyeed aad xumbaarateen, gogasha Soomaaliyeed aad mar walba iyo isku keenka ummadda Soomaaliyeed aad ka wada shaqaynaysaan. Guulaysta ayaan leenahay. Dhinaca kaleeto madaxweynaha dalka Jabuuti waa Ismaaciil Cumar Geele ayaa mar kale shaaciyey inuu u taagan yahay qabashada kursiga madaxweynaha. Waa markii lixaad oo Ismaaciil Cumar Geele uu u tartamayo kursigaasi. 1999-ka ayuu markii ugu horreysay ku guulaystay. 26 sano ayuu dalkaasi ka arriminayo madaxweyne uu ka ahaa. Mar lixaad ayuuna u taagan yahay qabashada kursigaasi, iyadoo dhanka kalena baarlamaanka dalkaasi Jabuuti ay gebi ahaanba ka qaadeen arrin xadadaysay in uusan mar kale tartamaynin. Dastuurka dalkaasi ayaa qabay in muddada ugu dambaysa ee shaksigu uu markaasi u tartami karo kursiga madaxweynaha uu ahaa 70 ama da'da u xadadan ay ahayd 77 sano, aan dhahne 75 sano. Balse madaxweynaha ayaaba muddadaasi dhaafay oo 77 sano ayuu hadda marayaa. Sidaa awgeed ayay baarlamaanku marka ka qaadeen Xadididii inta qofku da'da uu markaasi ugu tartami karo qabashada xilka madaxweynenimada, taas oo marka ka dhigan in madaxweynaha dalka Jabuuti uu mar kale qaban karo, u tartami karo, iyo mar kaleba intii markaasi isagu markaasi ama uu ka joogsanayo amaba ay dee tiisu ku imaanayso inuu markaasi hayn karo kursiga madaxweynaha ama u tartami karo. Ismaaciil Cumar Geelle marka mar kaleu taagan yahay, dee waa yaqaanaa siduu kursiga kusoo qaadanayo, wuu yaqaanaa dadku la tartamayo, waa nin xeeldheere ku ah, qof waxa weeye loo tilmaamayo ma aha. Marka kolley reer Jabuutina waa u garteen oo baarlamaankii baaba u gartay iyo siyaasiyiintii mar kale inuu kursiga qabto. Waxaan leenahay marka guulayso, oday Soomaaliyeed ayaa tahay, horay u socda reer Jabuuti. Isla xisaabtankuna waa muhiim oo waa lagama maarmaan, dhinacyo badan in laga fiiriyana waa muhiim, odayga in la ixtiraamana waa muhiim. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.